Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa galay marxalad cusub, iyadoo maanta uu galay maalintii sagaalaad. Weeraro ee gantaallo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliya lahayn ayaa ka dhacay dalal badan oo ka tirsan ee Khaliijka, halka xaaladda siyaasadeed ee Iiraan isbeddel weyn uu ku yimid kadib magacaabista hogaamiyaha cusub. Sidoo kale xiisadda sii kordhaysa ayaa saameyn ku yeelatay amniga gobolka iyo suuqyada ee tamarta caalamka. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa dhammaan xaalka Bariga Dhexe ee maanta sida uu yahay. Ka horse xayeysiis kooban.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale isbahaysiga ay hogaaminayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel ayaa maanta galay maalintii sagaalaad, iyadoo weeraro cusub oo gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka dhaceen dalal badan oo ka tirsan ee Khaliijka, halka dhinaca kale siyaasadda gudaha ee Iiraan ay ka dhacday isbeddel muhiim ah oo ku saabsan hogaanka ee ugu sarreeya ee dalka. Dhinaca Sacuudiga ee Iiraan waxa ay ku qaaday weerar iskugu jira drones iyo sidoo kale gantaalo. Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarado aan duuliya lahayn ee droniska oo kusii jeeday goobta saliidda Shayba Oil Field. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegtay in daroonta ee lagu qabtay hawada lana burburiyey ka hor inta aysan gaadhin xarunta saliidda. Goobta ee Shayba waxay ku taallaa saxaraha Rub al Khali ee Koonfur bari Sacuudiga, qiyaastii 10 kilomitir ayuu jirtaa xadka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xalay Sacuudiga ayaa sheegay inay qabteen gantaallo balastig ah oo lagu tuuray Prince Sultan Airbase oo ku yaala magaalada Al Kharaj, qiyaastii 101 kilomitir ayay Koonfur bari kaga beegan tahay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay inay joojiyeen laba weerar oo daroon ah oo lagu qaaday waqooyiga Riyaad. Dhinaca kale dalka Baxrayn ayaa iyana laga soo sheegay weeraro sababay khasaaro badan. Baxrayn ayaa sheegtay inay wajahday khasaaraha ugu badan ee ka dhashay hal weerar tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Baxrayn ayaa sheegtay in weerarka daroonta ah ee uu dhaawacay 32 qof oo rayid ah, kuwaasoo ay ku jiraan afar caruura, iyadoo ilmaha ugu yar uu jiro 2 bilood. Guud ahaan ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarada ka dhacay dalalka Khaliijka tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay. Qaar badan oo ka mid ah dadka dhintay ayaa ahaa shaqaale ajaanib ah ama ciidamada amniga ee dalalkaasi. Dalalka Qatar, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale laga soo sheegay weeraro cusub oo dhacay habeenkii ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale Maraykanku wuxuu ka daadguraynayaa shaqaalihiisa dalka ee Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa amar ku bixisay in shaqaalaha dowladda ee Maraykanka ee aan muhiimka ahayn iyo qoysaskooda ay ka baxaan Sacuudiga. Go-aankan ayaa lagu sababeeyey walaac amni oo la xidhiidha weerarada droniska ee Iiraan ay ku hayaan dalalka ee Khaliijka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku celisay digniin ku socota muwaadiniinteeda u safraya amba safarka ku tegaya Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, dhanka gudaha Iiraan, golaha khubarada ee dalka Iiraan oo ka kooban 88 wadaad ayaa doortay amba u doortay Mojtaba Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalka, isagoo bedelay aabihii Cali Khamenei oo 28-kii ee February 2026 Maraykanka iyo Israa'iil oo iskarabsanaya ay duqay ku dileen. Mojtaba Khumeyni ayaa dhashay 8-dii ee Sebtembar 1969-kii magaalada ee Mashhad ayuu ku dhashay, wuxuuna yahay ilmaha labaad ee lixda caruur ee Cali Khamenei. Waxbarashadiisa dugsiga sare wuxuu ku qaatay dugsiga diinta ee Alifa ee Tehraan, halkaa markii dambena uu guuray magaalada Qoom si uu sii wato waxbarashada diimeed ee Shiicada. Inkastoo uusan hore u qaban xil dowladeed oo rasmiya, Mujtaba ayaa muddo dheer loo arkayey inuu leeyahay saameyn weyn oo gudaha nidaamka siyaasadeed ee Iiraan. Xogihii diblomaasiyadeed ee Maraykanka ee la shaaciyey sanadkii 2000 ayaa ku tilmaamay awood ka dambaysa dharka culimada. Ciidanka ee ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa dhanka kale soo dhoweeyey magacaabistiisa.
Iyagoo ku tilmaamay caalim diimeed oo dhammaystiran iyo hogaamiye aqoon leh. Waxay sheegeen inay u muujinayaan daacadnimo iyo adeecid buuxda. Dhinaca Maraykanka waxaa durba ka timid jawaab, iyadoo Madaxweyne Trump ka falceliyay hoggaankan cusub ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ku faraxsanayn magacaabista Mojtaba Khamenei. Waraysi uu siiyey Fox News, gaar ahaan si gaara wariye ka tirsan oo khadka taleefonka kula hadlay ee Trump, ayaa Madaxweyne Trump si kooban u yidhi: "Kuma faraxsani." Geesta kale, waraysi uu siiyey The Times of Israel, Trump ayaa diiday inuu si faahfaahsan uga hadlo arrintan, isagoo yidhi: "Waxaan arki doonaa waxaa dhaca marka xigta." Trump ayaa sidoo kale sheegay in go-aanka ku saabsan joojinta ama sii wadista dagaalka Iiraan uu noqon doono go-aan wada jir ah oo uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Dagaalka Bariga Dhexe ee maanta galay maalintii sagaalaad ayaa sidoo kale saameyn weyn ee ku yeeshay suuqyada caalamiga ah ee tamarta. Qiimaha saliidda ee qaydhin ayaa kor u kacday 18%, isagoo gaadhay $108 foostadii. Kororka qiimaha saliidda ayaa la xidhiidha xiritaanka biyoodka dariiqa amba kanaalka Hormus, oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta saliidda iyo gaaska adduunka. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in tani ay tahay kororkii ugu weynaa ee qiimaha saliidda tan iyo duulaankii Ruushka ee ku qaaday Ukraine sanadkii 2022. Isku soo duubo, maalintii sagaalaad ee dagaalka Bariga Dhexe waxaa lagu arkay weeraro sii kordhaya oo lagu qaaday dalalka Khaliijka, isbedelada siyaasadeed ee gudaha Iiraan iyo saameynta dhaqaale oo si weyn ee u taabanaysa suuqyada tamarta ee caalamka. Iyadoo xiisaddu ay sii xogeysanaysana, falanqeeyaal badan ayaa ka digaya in haddii dagaalku uu sii fido uu sababi karo qallaaso ballaadho oo saameyn amni iyo dhaqaalaba caalamka ku keena. Intaasi ayay warbixintani ku eg tahay. Haddii aad rabto warar iyo falanqeyn ee dheeraad ah oo ku saabsan arrimaha caalamka, amniga iyo dhacdooyinka ee waaweyn ee dunida, ku xidhnow kanaalka Xogta Qarsoon. Waxaad naga heli kartaa YouTube, halka ugu weyn oo aanu kusoo gudbino warbixinada iyo sidoo kale falanqeynada qotada dheer. Sidoo kale barta Facebook iyo TikTok. Hayloobin inaad subscribe iyo follow iyo share garayso si ay wararka iyo xogaha muhiimka ah ay kuu soo gaadhaan mar kasta. Mahadsanidin.